Waa ku dhowaad 240 dhalinyaro Soomaaliya oo ka kala yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalkeena. Waxay imtixaan u gelayaan shaqooyin ka bannaan xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka, kaasi oo si daafuran loogu soo bandhigay, iyadoo si online ah qof walba uu soo codsaday. Xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka oo xooga saaraya tayeynta shaqaalaha la qaadanayo, si arrimahaasi loo hubiyana khubaro aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga ayaa qiimeyn ku sameeyey dhammaan dadka soo codsaday, waxaana nasiib u yeeshay in imtixaanka ay galaan dadka buuxiye shuruudaha looga baahan yahay, sida uu sharaxayo Doctor Xamsi Cabdulaahi, madaxa guddiga kasoo shaqeeya arrintani.
Dadkani waxay ka mid yihiin, saan sheegay, dad ka badan 500 oo qof oo soo dalbaday inay ka qayb galaan imtixaanka xeerlaalinimo. Waxaa halkan fadhiya cid kasta oo fursad u heshay ama shuruudihii loo dhigay sharciga soo buuxisay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dhalinyarada aqoonta u leh ay soo codsaday imtixaankan islamarkaana gelaya shaqooyinka xeerlaalinta ay soo bandhigtay ay muujinayso in shaqooyinka dadkii mudnaa ay yimaadaan.
Dhalinyaro oo wiilal iyo gabdhaha Soomaaliyeeda ay soo codsadeen, intii dee qualify u ahayd oo shortlistii kusoo baxday ay maanta halkan joogaan si ay u fadhiistaan imtixaankii. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleemaan saaxiibkay, oo shaqo fiican ka qabtay intuu xafiiska joogo.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa daahfuray imtixaankan. Waxa uu sheegay in dhalinyarada ay si cadaalada loogu garsoori doono, islamarkaana arrintan ay tahay mid door weyn ka qaadanaysa dib u habeynta xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka.
Waxaad dareemi kartaa in ay horeyna u dhacday, haddana ay dhacayso. Procedureka fairka ah ee loogu talagalay qofka kartidiisa iyo aqoontiisa kusoo bixi karana in loo sameeyey habraac kala duwan oo fududeynaya in guushaa la gaaro. Guddiyo kala duwan baa imtixaan ka shaqaynaya. Imtixaanka wuxuu u design-garaysan yahay qaab uusan qofka imtixaanka qaadaya oo guddiga imtixaanaadka xubnaha ka ah aysan magacyadiina garanayn, guddi kaleetana ay hayaan koorkii magaciina ku qornaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad isku filnaatid, aqoontaada ictimaadid, isku kalsoonaatid, naftaadana u sheegtid imtixaankaas haddaad ka baasid inaad qaybta labaad si fair ah ugu gudbaysid, ayadoo aan la eegeyn wax kaleeto aan ahayn aqoonta iyo buwaagta imtixaanka lagu qaybinaya hadda ku hor yaalla.
Dhalinyarada ka qayb gashay imtixaankan maanta loo qaadayo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in heerkan ay yimaadaan.
Barnaamijka wuxuu iga soo gaaray marka hore waxaan ka aragnay social mediaha ama Facebook ama barta xafiiska xeeralyaha guud oo aan ku xeeranahay. Kabacdi waan soo apply gareeyey. Insha Allah waxaa kusoo baxay shortlistigii imtixaanka kuwa ka qaybgalaya, annagoo Garow jooga lisoo diray fariinta shortlistiga ah.
Wallahi waxaan rajaynayaa, alxamdulilah, guul. Mar walba guuldaro lama rajeeyo, guulaan rajaynaa biidnillahi kariim, iyo gabdhaha halkan jooga inay ku soo baxaan, maadaama garsoor ay tahay, garsoorkana gabdhaha aad ay ugu fiican yihiin.
30-ka Juun ee sanadkan ayuu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku shaaciyay website-ka hay'adda shaqooyinka bannaan si dhalinyarada mudan aqoontana u leh shaqooyinkan ay u soo codsadaan. Waxaana arrintan ay qeyb weyn ka tahay dadaalada uu waday xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, taasi oo ku saabsanayd in dib u habeen lagu sameeyo howlaha xafiiska uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.